Filinku wuxuu ku bilaabanayaa ee ka shaqeeya TV-ga oo umaleeya inuu leeyahay awood sare ayaa ka lumay goobta lagu duubo filimada, wuxuuna ku dambaynayaa meel kale oo dalka ka mid ah. Hadda wuxuu u baahan yahay inuu maro safar adag si uu gurigiisa uu u soo laabto. Goob xanaanada xayawaanka oo ku taal Silver waxaa ku nool ey cad oo ah nooca Swiss. Gabar yar oo la yidhaahdo Beni ayaa korsatay eygaas oo magac u bixisa, waana Bolti. 5 sano kadib Beni iyo Bolti way koreen, waxayna noqdeen xidigo ka shaqeeya taxane TV ah oo laga duubo Hollywoodka. Sheekada taxanahaas waxay ku saabsan tahay in aabbaha Beni uu yahay saynisyahan la shaqeeya dad khatar ah iyo tijaabooyin adeega ku xildheer. Aabbaha Beni, isagoo ka cabsi qaba in dib lasoo gaarsiiyo, ayuu bedelay hiddo-sidayaasha Bolti, wuxuuna siinayaa awood sare si uu gabadhiisa u ilaaliyo. Qaybtan filimka, Beni waxay wicitaan ka heshay aabbaheeda oo wejigiisu ka muuqdo walwal, wuxuuna u sheegayaa inuu dhibaato shaqada ku qabsatay, wuxuuna ku amrayaa inaysan guriga imaanin. Beni oo la yaabtay fariintaas waxay kor u fuushay dhismo dheer, waxayna adeegsatay indho indheeye casri ah si ay ula socoto kulanka Ditoor Koliko iyo nin caan ah oo indho cagaaran ah leh oo la shaqeeya. Iyadoo adeegsanaysa indho indheeyaha, waxay arkeen in aabbaheed la qabtay oo ragga Ditoor Koliko u shaqeeya ay waraysanayaan. Markii mid ka mid ah raggii ka baxay meesha kulanku ka dhacay, Beni iyo Bolti waxay si tartiib ah ula daba tageen si ay u helaan gelitaanka meeshaas, balse nasiib darro waxay galeen meel dabin ah oo aysan ka soo bixi karin. Markii ay halkaas ku xirmeen, gaari madow ayaa ka soo muuqday dhammaadka dariiqa, wuxuuna u dhaqaaqay si xawaare sare ah isagoo raba inuu weeraro Beni iyo Bolti. Si uu u badbaadiyo Beni, Bolt wuxuu u orday oo si xoog ah oo wuxuu madaxa ugu dhuftay gaarigaas, taasoo keentay inuu hawada ku duulo. Beni waxay u tagtay gaarigii rogmaday, waxayna weydiisay ninka sirdoonka halka uu ku sugan yahay ditoorka, balse ninku uu diiday inuu sheego. Bolt ayaa ku hanjabay inuu gaariga ka tuuri doono buundada dusheeda, taasoo ugu dambayn ku qasabtay inuu sheego in ditoorka uu joogo Bolivia. Markii ay heleen xogtaas, Beni waxay ka haysatay mootadeeda, waxaana ay si degdeg ah uga baxsadeen ragga Koliko u shaqeeya. Intay baxsanayeen, Beni waxay ka hubisay qalabka raadiyaha, waxayna ogaatay in diyaarad u socota Bolivia ay duuli rabto 10 daqiiqo gudahood. Iyagoo si degdeg ah ugu sii jeeda garoonka diyaaradaha, mid ka mid ah diyaaradaha ayaa sii daayay mootooyin badan oo bilaabay inay dabagalaan Beni iyo Bolti. Inta lagu jiray baxsiga, waxay mareen bakhaar. Bolti ayaa dalooliyey gidaar ay uga gudbeen waddada weyn. Si ay u kala firdhiyaan Beni iyo Bolti, mid ka mid ah mootooyinka ayaa isticmaalay bambaano birlab ah oo qarxi doonta 1 daqiiqo gudaheed, wuxuuna ku tuuray gadaasha gaari shidaal waday. Beni markay aragtay, waxay u sheegtay Bolti inuu bomka qaato iyadoo garoonka u sii socota. Bolti wuxuu u booday waddada kale, wuxuuna bilaabay inuu daba ordo gaarigii bambada siday. Ugu dambayntiina wuxuu qabtay bambadaas. Iyadoo 3 0 ilbiriqsi ka haray qaraxa, Bolti wuxuu isku tuuray meel la qabsado oo ku taal wiish, wuxuuna si fiican ugu dhacay dusha tareen socday. Intuu tareenka dushiisa ka ordayay, diyaarad daba socotay ayaa isku dayday inay ku garaacdo rasaas culus, balse Bolti ayaa si degdeg ah u toogtay oo diyaaradii ku soo riday hal iftiin oo lasar ah. Markaas ayaa diyaarad kale timid, waxayna ka dejisay mooto kale oo Bolti ku riday gantaal raad raaca. Intuu Bolti ka cararsayay gantaalkaas, diyaarad saddexaad ayaa ka hor timid, waxayna isku dayday inay toogato, balse Bolti wuxuu ku booday daqiiqadii ugu dambaysay, taasoo keentay in gantaalkii mooto uu haleelo diyaaradii, kadibna qarax weyn ku burburto. Markii ay ku soo laabteen waddada weyn, Bolti wuxuu bomkii ku tuuray koofiyadda mid ka mid ah kuwa mootada watay, kaasoo markiiba kor u tuuray si uu uga fogaado, laakiin bambadii waxay ku dhacday mid ka mid ah diyaaradaha, waxaana qarax xoog leh ka dhacay markii tirintii ay gaartay 0. Markii ay garoonka diyaaradaha gaareen, waxaa hareereeyey boqolaal baabuur ah, taasoo ku qasabtay Bolti inuu adeegsado awooddiisa ugu weyn, qayladiisa awoodda ah, taasoo baabuurtii dhan cirka u qaaday oo burburisay gebi ahaanba. Sidaas ayay qaybtaas ku dhammaatay. Beenina waxay Bolti geysay meeshii uu deganaa. Markii ay gudaha u galeen, shaqaalaha soo saaraya filimka waxay bilaabeen inay meesha kala furfuraan, waxayna u gudbeen stuudiyo kale si ay duubista ula falanqeeyaan kooxda daabacaada. Qolka wax lagu edit gareeyo, agaasimihii ayaa arkay in makarafoonka uu muuqdo mid ka mid ah muuqaalada, wuxuuna bilaabay inuu ku xanaaqo kooxdiisa qaladkaas dhacay awgiis. Wakhtigaas, Barker oo ka mid ah mas-uuliyiinta shabakadda ayaa timid, waxayna weydiisay agaasimaha sababta uu arrintaas uga welwelsan yahay. Wuxuu ugu jawaabay in aad muhiim u tahay in Bolti uu aaminsanaado in wax walba ay dhab yihiin, si fiicanna uu wax u jilaayo. Barker ayaa ugu jawaabtay in halkii uu ka fikri lahaa makarafoonka muuqday, uu ka shaqeeyo hagaajinta sheekooyinka taxanaha, kuwaas oo had iyo jeer la saadaalin karo oo dadkii waaweynaa ka xiiso beelay, taasoo hoos u dhigtay daawadayaasha barnaamijka. Dhinaca kale, gudaha, Beeni waxay u hambalyeynaysaa Bolti sida uu cadowga u qabtay. Markaas ayaa hooyadeed timid si ay guriga ugu kaxayso. Beeni waxay ka codsatay maamulaha inay eyga guriga la tagto, balse wakiilka wuxuu si degan u yidhi eyga ma ka bixi karo istuudiyowga, haddii kale wuxuu ogaan doonaa in wax walba ay jilin yihiin oo aysan run ahayn. Gudaha, Bolti wuxuu la jiifaa iyadoo bisadaha meesha ay ku jilayaan doorka cadowga, iyagoo iska dhigaya inay Beeni waxyeelaynayaan. Waxaas oo dhan waxay ugu talagaleen inay ku kaftamaan, maxaa yeelay Bolti weli wuxuu aaminsan yahay in sheekada ay run tahay. Habeenkii dambe waxay ku soo noqdeen goobta si ay u duubaan muuqaal kale oo Beeni iyo Bolti ay ku jabiyaan shaybaar uu leeyahay Ditoor Koliko. Markii ay galeen, Beeni waxay mashquulisay waardiyaasha, halka Bolti uu mid mid u weeraray, wuxuuna adeegsaday aragtidiisa kulaylka ah si uu hubka midka ugu dambeeya u burburiyo. Markii waardiyaashii la tirtiray, waxay galeen kombiyuutarkii Ditoor Koliko. Beenina waxay isku dayday inay isticmaasho si ay u raadiso meesha uu aabaheed ku sugan yahay, laakiin ninkii indhaha cagaarnaa ayaa markaas yimid, wuxuuna qabtay gabadhii. Wakhtigaas ayaa agaasimuhu duubista joojiyey, wuxuuna u faanay Barker isagoo leh qaybtaan way ka duwan tahay kuwii hore oo xitaa dadka waaweyn ayay soo jiidan kartaa. Laakiin Barker si Gaar ah uma dhicin oo wax xiiso ah kama muuqdaan. Dhanka kale, Beeni aad bay u murugootay markii ay aragtay Bolti oo lagu xidhayo sanduuq safar ah. Waxay isku dayday inay u tagto si ay u dejiso, balse agaasimaha ayaa joojiyey, wuxuuna amray jilayaal kale inay hayaan Beeni. Wakhtigaas ayaa maamulaha Beeni yimid, wuxuuna xusuusiyey inay muhiim tahay in Bolti weli aaminsanaado in wax walba ay run yihiin. Gabadhii ugu dambayn way u hoggaansantay hadalkiisa. Kadib markii shaqaale ka mid ah uu Bolti u sii daayey gudaha, labada bisadood ee hore ayaa u yimid si ay mar kale u carqaladeeyaan, laakiin markan Bolti wuu ka faa'iidaystay fursadda, wuxuuna ka baxsaday si uu u badbaadiyo Beeni. Isagoo aan garanayn meesha Beeni ku sugan tahay, Bolti wuxuu ka dhex orday istuudiyowga isaga oo raadinaya ilaa uu maqlo qaylada Beeni, laakiin waxaa la ogaaday inay ahayd qaylo duuban oo uu editarku uu ka jaray muuqaalada. Intuu raadinayay meesha codkaasi ka imaanayo, Bolti wuxuu arkay calaamadda ditoorka oo ku sawiran shay daaqadda ka muuqda, wuxuuna isku dayay inuu daaqadda jabiyo si uu u galo, balse markiiba wuu suuxay markii uu ku dhaco muraayadda. Bolt wuxuu ku dhacay sanduuq buuxa, shaqaalihii raraayeyna wuxuu xiray sanduuqii, wuxuuna saaray gaari xamuul ah. Safar dheer kadib oo lagu aaday New York, Bolti ayaa soo toosay isagoo weli ku jira sanduuqii, wuxuuna bilaabay inuu ka dagaalamo gudaha sanduuqa. Shaqaalihii raraayay xirmooyinka oo aan ogeyn wuxuu yahay ayaa furay sanduuqii, Boltina islamarkiiba wuu ka booday. Markii uu xor noqday, Bolti wuxuu daaqadda ka booday meeshii uu ku jiray, wuxuuna u orday dariiqyada isagoo weli raadinaya Beeni, laakiin weli mausan helin. Intuu raadinayay wuxuu arkay nin u eg Ditoor Koliko, wuxuuna isku diyaarinayaa inuu weeraro, laakiin markuu isku dayo inuu jabiyo biraha si uu ugu boodo, ma awoodi karo, awooddiisa way u shaqayn weysay. Markii uu dhinaca kale u gudbay, Bolti wuxuu dabagalay ninkii, wuxuuna isku dayay inuu suuxiyo, balse mar kale ma shaqaynayso. Markuu ogaaday inuusan ahayn ditoorka, Bolti wuxuu sii waday orodka isagoo raadinaya Beeni ilaa uu arko gaari xamuul ah oo wato calaamada gaarka ah ee Ditoor Koliko. Isagoo umalaynaya in Beeni ay ku jirto gaariga, Bolti wuxuu bilaabay inuu gaadhiga dabagalo, wuxuuna istaagay hortiisa si uu madaxa ugu dhufto. Nasiib wanaag, darawalkii ayaa arkay, wuxuuna si degdeg ah u joojiyey gaariga. Markuu ogaaday in Beeni aysan ku jirin, wuxuu sii waday raadinta ilaa uu la kulmo koox eeyo ah. Wuxuu go'aansaday inuu wax weydiiyo, laakiin intay wada hadlayeen, milkiilaha eeyaha ayaa xarig u xiray Bolti, taasoo sababtay inuu ka cararo. Isagoo aad u argagaxsan, Bolti wuxuu madaxdiisa ku dhejiyey biraha derbiga, wuxuuna isku dayay inuu foorariyo si uu uga baxo, laakiin mar kale awooddiisii xoogga ahayd ma aysan u shaqayn. Intuu halkaas ku dhibaatoonayay, koox qooley ah ayaa yimid, waxayna u sheegeen sida uu uga bixi karo birahaas. Markii uu xor noqday, wuxuu arkay xumbo oo cagta ugu dhegan, wuxuuna u maleeyey inay tahay waxa ka hor istaagaya awooddiisa. Markuu iska tuuray xumbadii, Bolti wuxuu qooleyda weydiiyey haddii ay arkeen ninkii indhaha cagaarnaa, laakiin shimbirihii waxay sheegeen inaysan waxba ka ogeyn. Markii uu bilaabay inuu ka fikiro hab uu ku helo dotoorka, Bolti wuxuu xasuustay bisadda uu lahaa ninka cadowga ah. Wuxuu qooleyda weydiiyey haddii ay arkeen wax bisado ah. Markii ay arkeen sida uu u cadhooday eyga, qooleydu waxay u geeyeen bisad la yidhaahdo Miitenis, taasoo cunto uga qaadato qooleyda si ay u ilaaliso. Iyadoo aan ogeyn in qooleydu ay u isticmaalayaan si ay uga aargoostaan, Bolti wuxuu Miitenis weydiiyey meesha ay ku sugan yihiin Beeni iyo ninka indhaha cagaaran, balse Miitenis mar walba waxay ku celinaysay inaysan garanayn wax uu ka hadlayo, halka qooleyduna ay arrinta sii xumeeyeen iyagoo leh way garanaysaa. Si uu uga dhigo inay hadasho, Bolti wuxuu ku hanjabay inuu ka tuuri doono buundada. Inkastoo Miitenis aysan waxba ogeyn, waxay aragtay ciwaanka istuudiyowga ee ku qoran qoolka Bolti, waxayna tidhi, "Waan kuu sheegi karaa meesha Beeni ku sugan tahay." Miitenis iyadoo gacanta ku haysa khariidad Maraykanka ah, waxay u sheegtay inay joogaan New York ayna u baahan yihiin inay tagaan halkaas haddii uu rabo inuu Beeni helo. Inkastoo Miitenis aysan rabin inay la safarto, Bolti ayaa ku jiidayay xariga qoorta kaga xiran isagoo baadi goob ugu jira gaari ay raacaan. Markii ay yimaadeen waddada geeskeeda, waxay heleen gaari u socday halkii ay rabeen. Bolti wuxuu indhaha ku fiiriyey qufulka si uu ugu dhalaaliyo aragtidiisa kulaylka ah, balse markuu ku guuldaraystay, wuxuu isugu duubay kursi hoostiisa isagoo Miitenis la socda si uu si qarsoodi ah ugu raaco gaariga. Dhinaca kale, gudaha goobta filimka lagu duubo, waxaan aragnaa Beeni oo ooyeysa. Maamulaha ayaa yimid, wuxuuna u sheegay inuu u helay shaqo cusub, balse Beeni maskaxdeedu waxaa ka buuxa eeygeeda ka lumay. Gudaha gaariga, Miitenis waxay iska dhigaysaa inay xiisaynayso awoodaha Bolti si ay maskaxdiisa uga mashquuliso, iyadoo si qarsoodi ah u raadinaysa shay ay ku dhaawici karto. Intuu eeygu faanayo, Miitenis waxay qabsatay ul si ay u garaacdo, balse waxay ku dul dhacday Bolti, waxayna keentay in sanduuq buuxa uu ku dhaco Bolti. Bolti oo rumaysan in shayga ku dul dhacay uu yahay mid wax daciifiya, wuu argagaxay, wuxuuna ka booday gaarigii isagoo Miitenis la socda. Markii ay istaageen, Miitenis waxay ka faa'iidaysatay cabsidiisa aan caadiga ahayn oo uu ka qabo xumbadaas, waxayna qaadatay mid ka mid ah si ay ugu hanjabto, laakiin Bolti si sahlan ayuu uga qaatay gacanteeda. Maadaama ay cunto ugu dambaysay markuu istuudiyowga joogay, calooshiisa ayaa bilaabatay inay qiiqdo, wuxuuna ku eedeeyey Miitenis inay sumaysay isagoo dalbanaya daawo. Miitenis waxay garatay in Bolti weligiis uusan gaajoon, waxayna isku dayday inay u sheegto in waxa uu dareemayo ay tahay gaajo, laakiin eygu wuu diiday inuu rumaysto, wuxuuna si adag u dalbanayay dawada. Markii ay aragtay inuu gebi ahaanba jaahil ka yahay nolosha dhabta ah, Miitenis waxay go'aansatay inay u kaxayso xero ay dad ku nool yihiin, halkaas oo ay ka heleen dad karsanaya cunto. Si ay cunto u helaan, Miitenis waxay Bolti baraysaa inuu adeegsado wejiga eyga gaajaysan si uu dadka uga helo cunto. Markii uu baranayo sida loo muujiyo wejigaas naxdinta leh, Bolti wuxuu dhex maray xeradii, wuxuuna si fudud uga helay dadka cunto, sababtoo ah waxay u arkaan mid aad u qurux badan inuu yahay. Miensis oo weligeed sidan cunto u cuni jirin waxay weydiisay inay wakhti yar halkaas sii joogaan, laakiin Bolti wuxuu leeyahay waa inay si degdeg ah ugu laabtaa Beeni.
Taasoo dood dhexdooda ka dhalisay. Intay murmayaan, Riino iyo bakeyle yar oo ku nool mid ka mid ah xerada wuxuu arkay Bolti, islamarkiiba wuu garanayaa. Riino wuxuu had iyo jeer TV la daawadaa milkiilayaashiisa, wuxuuna daawaday dhammaan qaybaha barnaamijka Bolti, isagoo taageere weyn u ah, inkastoo uusan ogeyn in wax walba ay yihiin wax la jilaayo. Riino ma ogolaan karo inuu fursaddan seego, wuxuuna ka soo baxay xeradii si uu ula kulmo Bolti. Markii uu eygu arko in Riino uu garanayo, wuxuu u sheegayaa inuu Beeni waayey, islamarkaana ka dalbaday caawimaad si uu u badbaadiyo. Markaasay saddexdoodii tegayaan buundo kore, iyagoo isku diyaarinaya inay ku boodaan tareen socdo. Riino wuxuu xusay inuu Bolti had iyo jeer ku arki jiray TV-ga. Markaas ayay Miitenis fahantay xaqiiqda: Bolti waa jilaa barnaamij telefishin, mana aha geesi dhab ah. Miitenis oo argagaxsan ayaa isku dayday inay joojiso inay ku boodaan tareenka, balse midkoodna ma dhegaysanayo. Bolti wuxuu isku tuuray buundada isagoo ku dhegan calaamad si uu u yareeyo dhicista, laakiin wax walba ma aysan u socon sidii la rabay, waxayna si dhow ugu dhowaadeen in tareenku uu dhufto. Markii ay si xun u dhaceen, Miitenis waxay qabsatay jaranjarada gaariga tareenka si aysan u dhicin. Boltina wuxuu isku dayayay inuu badbaadiyo, balse culayskiisa ayaa sababay in boolka hayay jaranjarada uu dabco, taasoo keentay in labadooduba ay bannaanka uga soo laadlaadaan tareenka. Markay xaaladdu xumaato, Miitenis waxay orod ugu noqotay qaybta tareenka, laakiin xarigii u dhexeeyey gaadhiga iyo jaranjarada ayaa isdhex galay, taasoo Bolti ka dhigtay mid gebi ahaanba xiran. Wakhtigaas Miitenis waxay aragtay boolkii ugu dambeeyey ee jaranjarada ku haya oo dabacsan, waxayna isku dayday inay hayso, laakiin Riino wuxuu bilaabay inuu weeraro, iyadoo u malaynaya in Miitenis ay wax u dhimayso Bolti, taasoo xaaladda sii xumaysay. Ugu dambayn jaranjaradii waxay ka baxday gaadhiga, iyagoo si xowli ah ugu sii socda tiirar jidka ku yaal, laakiin ilbiriqsigii ugu dambeeyey Bolti wuu iska sii daayey oo dhammaantood waxay ka boodayaan tareenka. Markii ay dhulka ku soo dhacaan, Miitenis waxay fuushay geed, waxayna ugu dambayn u sheegtay Bolti in wax walba oo uu la kulmay ay ahaayeen jilitaan filim, balse Bolti ma rumaysan oo wuxuu leeyahay, "Kaalay, hoos u soo deg si aan safarka u wadno." Miitenis way diidaysay, waxayna xariggii ku xirtay geedka. Bolti oo xanaaqsan ayaa u hanjabay in haddii aysan ka soo degin uu isticmaali doono qayladiisa awoodda leh, laakiin Miitenis way og tahay intaas waxba ka jirin, markaasay iska sii joogtay geedka. Wakhtigaas Bolti wuxuu bilaabay inuu ku qayliyo, balse waxay ahaayeen qaylo caadi ah. Isagoo weli aan rumaysnayn bisadda, wuxuu sii waday qayladiisa, isagoo rajaynaya in awooddiisu ay shaqayn doonto, laakiin qayladaas waxay soo jiiday baabuurta xakameeya xayawaanka. Markii ay aragtay gaariga, Miitenis waxay ka codsatay Bolti inuu aamuso, waxayna isku dayday inay laanta ka furto si ay uga baxsadaan, balse shaqaalaha xarunta xayawaanka ayaa yimid wakhtiga saxda ah, wuxuuna labadoodaba ku xirtay gaariga. Wakhtigaas Riino oo aaday si uu jaranjaro u soo helo wuxuu arkay in Miitenis iyo Bolti la qaaday, wuxuuna bilaabayaa inuu raaco gaarigii si uu u caawiyo. Dhinaca kale, wakiilka filimka wuxuu korsaday ey kale oo ah mid caddaan ah, wuxuuna iska dhigay in uu yahay Bolti si uu Beeni ugu qanciyo inay dib ugu soo laabato goobta duubista. Laakiin Beeni si dhaqso ah ayay ku garatay inuusan kani ahayn eygeedii, balse uu yahay ey tababaran. Markaas ayay Barker ugu timid qolkii lebiska, waxayna isku dayaysaa inay Beeni ku qanciso inay filimka sii wadato xitaa iyadoo aan Bolti la jirin. Waxay leedahay, haddii Beeni ay diido, dad badan ayaa shaqadooda waayi doona oo qoysaskooda masruufi kari waayi doona. Dhinaca kale, gaariga xayawaanka lagu wado, Miitenis weli waxay isku dayaysaa inay Bolti u sheegto runta, laakiin Bolti wuu madax adeegay, wuxuuna madaxa ku garaacayaa albaabka gaariga si uu u jebiyo, laakiin wuxuu ku dhammaanayaa madax xanuun iyo wareer. Wakhtigaas Riino ugu dambayn wuu soo gaarayaa gaarigii, wuxuuna ku guulaystay inuu furo qufulka albaabka. Markii ay gaariga ka soo dhacaan, Bolti wuu farxay isagoo moodaya in uu isagu albaabka jebiyey, laakiin marka Riino u sheego inuu isagu furay, Bolti wuu fahmay in Miitenis ay runta sheegaysay. Wuxuu galay xaalad niyad jab ah, wuxuuna ka fekeraa inuu iska harayo, laakiin Riino wuxuu ku qanciyey inuu sii wado safarka, isagoo ku leh, Miitenis waxay u baahan tahay qof badbaadiya. Labadoodii waxay u baxeen xarunta xayawaanka, waxayna ka faa'iidaysteen fursad shaqaale ka baxayso si ay gudaha u galaan. Bolti oo hadda garanaya inuusan lahayn awoodihii uu umalaynayay, wuxuu go'aansaday inuu si taxadar leh u dhaqmo, wuxuuna Riino ku leeyahay, dareensii eeyaha si ay qaylo u bilaabaan, taasoo keentay in ilaaliyihii meesha ka dhaqaaqo si uu u soo fiiriyo. Markii shaqaalaha mashquulsan yihiin, Bolti wuxuu si degdeg ah ugu orday halkii Miitenis ku xirnayd oo waa uu furay. Isla markiiba ilaaliyihii ayaa gaaray meesha eeyaha la geeyey, halkaas oo Riino si buuxda afka ugu jiray eey kale, wuxuuna bilaabay orod si uu uga baxsado. Dhammaantood waxay u ordeen albaabka, halkaasoo shaqaalihii ay ku qaylinayaan, "Albaabka xira." Laakiin shaqaalihii wuxuu si lama filaan ah ugu simbiriirixday raadkii candhuufta Riino, wuxuuna si aan ula kac ahayn ula dhacaa Riino oo ku dhacaya haanta gaaska, taasoo si xoog ah ugu duusha baabuurta baakinka ku jirta. Markii ay haantii gaasku u dhacdo ayay si weyn u qaraxday. Kadib markay baxsadeen, saddexdooduba waxay fuuleen baabuur socda. Bolti wuxuu galayaa xaalad shaki ah oo noloshiisa ku saabsan, laakiin Miitenis ayaa dejinaysa, waxayna leedahay, inaad ay caadi ah tahay waa riyada bisad kasta. Markaas kadib Miitenis waxay Bolti baraysaa raaxada nolosha eyga caadiga ah, sida cunto wanaagsan, hurdo iyo xorriyad. Boltina wuu bilaabay inuu jeclaado nolosha caadiga ah. Markii ay meshii ay rabeen u soo dhowaadeen, Miitenis way faraxday, waxayna Bolti u dhistay hoy kartoon ah oo ay labadooda wada degaan. Laakiin markuu arko taas, Bolti wuxuu leeyahay, ma joogi karo halkan, Beeni waa inaan u laabtaa, taasoo Miitenis ka dhigaysa mid aad u niyad jabsan. Markii uu Bolti ka tago Miitenis si uu Beeni u raadsado, Miitenis aad bay u xanaaqday, waxayna ku tidhaahday, Beeni waa jiliin oo keliya, wax kasta oo aad la kulantay waa filim, xitaa jacaylka aad u malaynayso inay ku qabtay ma ahayn run. Bolti wuxuu ku dooday in Beeni ay ka duwan tahay dadka kale, laakiin Miitenis waxay ku qaylisay oo ay ku amartay inuu iska tago. Sidaas ayayna labadoodii ku kala.
Tegayaan. Bolti inkastoo uu murugaysan yahay, wuu sii socday isagoo fuushan dabaqa dambe ee baabuur. Mitenis iyo Riino halkaas ayay ku harayaan. Riino wuxuu weydiiyey waxa dhacay, laakiin Mitenis been ayay u sheegtay, waxayna leedahay Bolti wuxuu rabay inuu keligiis la dagaalamo ninkii indhaha cagaarnaa. Riino wuxuu u qaatay in tani tahay geesinimo, wuxuuna go'aansaday inuusan saaxiibkiis keligiis uga tegi karin dhibaato, wuxuuna ku biiray safarka si uu uga caawiyo. Markii uu Bolti gaaro meeshii uu rabay, wuxuu la kulmay koox shimbiro ah oo hore u ahaa taageerayaashiisa, wuxuuna ka faa'iidaystay fursaddaas si uu waddada ugu helo goobta duubista. Markii uu ugu dambayn uu gaaro istuudiyowga, wuxuu arkay Beni oo la jirta ee kale oo la mid ah isaga, wuxuuna dareemay niyad jab daran isagoo isleeyahay waa lay bedelay, wuxuuna ka baxay halkaas. Laakiin isla markaas duubistii filimka ayaa istaagtay. Mitenis iyo Rinona waxay soo gaareen istuudiyowga iyagoo arkaya Beni oo aad u murugaysan markii Bolti tegay dibadda. Bolt wuxuu mar kale la kulmay Mitenis, wuxuuna u sheegay in ay sax ahayd Beni inaysan u jeclayn sida uu islahaa, laakiin Mitenis waxay u sheegtay waxa ay aragtay kadib markii uu isaga tegay, taasoo ka dhigtay mid fahmaya runta. Marka xigta, goobta duubista filimka, ditoorka wuxuu u hanjabay Beni aabaheed. Beni waxay ku qaylisay Bolti si uu u badbaadiyo, laakiin eyga cusub ee bedelay Bolti wuu cabsaday markuu weji la kulmo jilayaal kale, wuxuuna si kama ah ugu dhacay bakhtiyada holcaya ee istuudiyowga. Markii dabka uu fido, Bolti wuxuu dareemay in Beni halis ku jirto, wuxuuna si degdeg ah ugu soo laabtay istuudiyowga isagoo la socda Mitenis iyo Riino. Markii ay gaaraan iridda, walax culus ayaa ku dhacaysa iridda istuudiyowga. Riino waxay isku dhejisay kubaddiisa dhalada ah si uu u celiyo walaxda, laakiin kubaddii ayaa dilaacaysa, sidaas darteed Mitenis ayaa ku qasbanaatay inay Riino ka badbaadiso. Waxaa mahad leh Riino oo fursad sameeyey. Bolti wuxuu ku guulaystay inuu gudaha u galo istuudiyowga. Wuxuu maqlay Beni oo neefsan kari la, wuxuuna u orday si uu u badbaadiyo. Beni waxay ku dhagan tahay Bolti si murugo leh, laakiin waxay u baahan yihiin inay si degdeg ah uga baxaan meesha burburaysa. Maadaama Beni ay tabar daran tahay, Bolti wuxuu bilaabay inuu jiido iyadoo silsilada kaga xiran tahay. Markay gaaraan dhuunta hawo qaadista, Beni waxay dhulka ku dhacday iyadoo miyir beeshay. Inkasta oo uu heli karo fursad uu kaga cararo, Bolti wuu diiday inuu tago isaga oo aan Beni la socon. Wuxuu dhinaceeda la seexday isagoo sugaya dhammaadka, laakiin markuu arko in dhuunta hawo qaadista ay codka dhex marayso, wuxuu go'aansaday inuu isticmaalo baaqiisa ugu dambeeya oo ah codkiisa awoodda leh. Wuxuu istaagay hortiisa, wuxuuna bilaabay inuu si xoog leh u qayliyo. Dadka bannaanka ka joogay waxay maqlaan qayladiisa, sidaas ayayna dabdamiyaashu ku ogaadeen meesha ay ku jiraan. Bolti wuxuu qaylinayay ilaa uu ka daalo. Ugu dambayna markuu miyir beelo, wuxuu ku soo toosay gaariga ambalaaska isagoo Beeni iyo hooyadeed la jooga. Markii uu ganacsadihii imaado uuna sheego in dhacdadan loo isticmaali karo in lagu xayeysiiyo filimka, hooyada Beeni aad bay ugu carootay, waxayna ninka ka saartay ambalaaska, waxayna ku dhawaaqday, "Weligay ma noqonayo jilaa mar kale." Markii Beeni ka tagto showgii, waxay keeneen jilaa kale si ay Beeni u beddesho, iyagoo sheegaya in Beeni uu dhaawac ku dhacay wejigeeda, sidaas darteed aysan sii jilin karin doorkii hore. Jilaa cusub ayaa aad ugu faraxsan in Koliko uusan garan doonin, laakiin ninkii xun ee indhaha cagaarnaa wuu yimid isagoo doonaya inuu sun ku duro. Eyga cusub wuxuu adeegsaday leesar si uu irbadda u burburiyo, wuxuuna weeraray ninkii. Dhanka kale ee shaashada, hooyada Beeni ayaa demisay TV-ga, halkaasoo Bolti, Mitenis iyo Riino ay ku raaxaysanayaan nolol degan oo gurigooda dhexdooda ah.